Assalaamu calaykum. Qof walba oo inaga mid ah waxaa mar uun maskaxdiisa ku soo dhacday oo uu isweydiiyey su'aal ah: ma jiraan xayawaanno naarta geli doona ama ma jiraan xayawaanno jannada geli doona? Maxay kala yihiin shanta xayawaan ee uu Alle subxaanahu wa tacaala jannada gelin doono? Ma xayawaanno koobanba mise waa dhammaan xayawaanada noocooda ah? Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa shan nooc oo xayawaanada ka mid ah oo jannada la geli doona ahluljannaha. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa jiraan dhowr nooc oo ka mid ah xayawaanada, kuwaas oo uu Alle subxaanahu wa tacaala u doortay in ay jannada galaan. Waana shan nooc oo xayawaanada ka mid ah. Waxaa ka mid ah kuwa uu Alle subxaanahu wa tacaala u doortay in ay jannada dhexdeeda cunto ugu noqdaan ahluljannaha, sida shimbiraha oo kale. Waxaana lagu sheegay Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratul Waaqica dhexdeeda ku yidhi: walaxmi tayrin mimmaa yashtahuun. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa uu Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiis ku sheegay in ay jannada ku nool yihiin, sida dibigii uu Alle subxaanahu wa tacaala ahluljannaha ugu diyaariyey jannada dhexdeeda, kaasoo loo gowrici doono. Sida ku soo aroortay xadiiskii Thawbaan, kaasoo xadiis dheer dhexdiisa ku sheegay in uu nin Yahuudi ahaa u yimid Rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo kadibna uu weydiiyey: yaa waaye dadka ugu horreeya ee jannada geli doona? Markaas buu Nabigu sala allahu calayhi wasalam ugu jawaabay: waxaa ugu horrayn doona fuqarada muhaajiriinta. Markaas buu Yahuudigu weydiiyey: maxaa loogu soo dhoweyn doonaa markii ay galaan jannada oo ay ku faakihaysan doonaan? Wuxuu Nabigu sala allahu calayhi wasalam ugu jawaabay: sayaadatu kabadinnuun, taasoo loola jeedo nibiriga beerkiisa meesha ugu macaan. Markaas buu Yahuudigii weydiiyey: kadibna maxay cuni doonaan? Wuxuu Nabigu sala allahu calayhi wasalam ugu jawaabay: waxaa loo gowrici doonaa dibigii jannada, kaasoo jannada hareeraheeda ka daaqi jiray. Sidoo kale wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam in xayawaanada jannada ay ka mid yihiin ariga. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: salluu fii muraaxi alghanam wamsaxuu rugaamaha fainaha min dawaabi aljanna. Abi Hurayra, Allaha ka raali noqdee, wuxuu Nabiga sala allahu calayhi wasalam ka wariyey inuu yidhi: ku tukada xerooyinka ariga, dhareerkiisa ama ciiddana ka tira, waxay ka mid yihiin xayawaanada jannada. Sidoo kale geelku wuxuu ka mid yahay xayawaanada jannada, waxaana u daliil ah xadiiskii Nabiga sala allahu calayhi wasalama ee ahaa: Can Abi Mascuudin alansaariyi qaal: jaa'a rajulu binaaqatin makhtuumah faqaal: hadihi fi sabiili illah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laka biha yowma alqiyaamah bi700 naaqa kulluha makhtuumah. Abi Mascuudin al Ansaariyi ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: nin baa Nabiga sala allahu calayhi wasalam u keenay hal geela oo xarig ku xiran. Markaas buu yidhi: Alle dartiis ayaan u baxsaday. Wuxuu Nabigu sala allahu calayhi wasalam ku yidhi: maalinka qiyaamaha waxaad beddelkeeda heli doontaa 700 oo halaad oo kulligooda ay xarga ku xiran yihiin. Waxaana la qiyaasaa in ulajeedku uu ahaa in uu leeyahay ajarka 700 oo halaad. Waxaa kaloo la ixtimaalaa in uu jannada dhexdeeda ku heli doono 700 oo halaad oo wada socda. Wallaahu aclam. Noocyada kale ee xayawaanada jannada waxaa ka mid ah fardaha.
Waxaana u daliil ah xadiiskii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo ahaa in nin uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalama weydiiyey oo uu ku yidhi: "Yaa Rasuulallah, jannada fardo ma ku jiraan?" Wuxuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam ugu jawaabay: "Haddii uu Alle subxaanahu wa tacaala jannada ku geliyo, waxaad leedahay faras ka samaysan yaaquudka oo leh laba garbood oo meeshaad doonto jannada dhexdeeda kugula duuli doonaa." Waxaana muhiim ah in aan ogaanno in shimbiraha iyo fardaha iyo geela ku jira jannada aysan la mid ahayn kuwa adduunyada oo ay wadaagaan magaca oo keliya. Sifooyinkoodana Alle subxaanahu wa tacaala mooye ma jirto cid kale oo garanaysa, balse waxaan ognahay in ay yihiin kuwo aad u qurqurux badan oo loo dhammaystiray, maxaa yeelay waxay ka mid yihiin nicmooyinka jannada, kuwaasoo uu Alle subxaanahu wa tacaala jannada dhexdeeda ugu diyaariyey owliyadiisa, kuwaasoo uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalama inoo tilmaamay. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa ku xusay tiro xayawaano ah oo gaar ah, kuwaasoo la sheego in ay naf ahaantoodu geli doonaan jannada. Waxaana tusaale u ah eygii Asxaabulkahfi iyo hudhudkii Nebi Sulaymaan calayhi assalaam iyo hashii Nebi Saalax calayhi assalaam iyo sacii Banu Israa'iil iyo wankii lagu furtay Nebi Ismaaciil calayhi assalaam iyo kuwo kale. Balse qowlkaasu sunnada iyo Qur'aankaba daliil kuma laha, wallaahu aclam. Waxaan filayaa inaad ku wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.